Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliya meel aad joogtaan, barnaamijda waarta iyo nolol qiimo laayaan Ilaahay inaga wada rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ka jawaabo kelmado baryahan aan maqlayay oo cay u badan. Waxay ku saabsanaayeen Jacfar Abuukar oo la yiri Xasan Sheikha gatay oo soo xerogeliyey. Haddaba waxaan doonayaa inaan middaas kala hadlo beesha Murursade, sidoo kaleta inaan kala hadlo dadka wax magaratada ah ee Xasan Vijay Kumar taageere ee farxadda beentaa isgeliyey ama meel aanay waxba jirin wax ka daydayaya waxaan macna lahayn. Wuxuu yidhi nafay ninku doona kuwa kow. Waxaan doonayaa Jacfar Abuukar ma xaqiijin karo inuu madaxweynihii shaqadiisu dhammaatay, madaxweynihii hore Xasan Vijay Kumar xabaale qote barakiciye boobe tuug Ilaahay ka furtay beenaala ah, isla markaana ammaanada ummadda afka mariyey isagoo oo mas-uuliyad ku marinayo oo wax walba xaday. Jacfar Abuukar inuu la shaqo tegey oo u shaqo tegey iyo inuusan u shaqo tegin ma xaqiijin karo, laakiin waxaan leeyahay xaqiiqatan dadka markaad kala taqaano ma filayo mana muuqato baahi u geyn kartaa, sababta oo ah shaquu siiyey, shaqada uu siinayahay waxay tahay baa isweydiin leh marka hore. Dadkana waa inaad kala taqaanaa. Waa qodobka koowaade. Dowladee ma jirto oo mandatekiisa waa dhamaaday Xasan Jacfarna intaa waa garanaya, waana xildhibaan. Marka inuu la isbaaro tago oo uu la tuugeysa tago oo uu inuu dadka la barakiciyo oo uu wax aan gob u qalmin ka doono ma bannaana, ma muuqato, fili maayo. Jacfar oon aqaano, abtirsiyadiisoon aqaano, meeshaas nin wax ka raadiya horta ma aha. Oo marka ugu horreysa waxaa la eegaa saddex. Kow, waxaa la fiiriyaa qofka. Laba, waxaa la eegaa hiddihiisa iyo hibadiisa oo ah abtirsiinyadiisa iyo dhaqanka isagu uu leeyahay iyo meesha uu ku abtirsado. Saddex, sababta kale oo la fiiriyaa waxay tahay baahida meesha taalla ee baahida qofka haysa ee waxaas u geyn karta. Jacfar maha nin gacan maran. Saddex waa tan saddex labaada ihe taasi. Saddex, waxaa la eegaayoo kale haddii ay jiri karaan wax sabab ah, sabab ah maahane wax muxuuha furan oo uu uga qayb noqon karo maamul dhacay oo tegey oo wuxuu hadday dowlad yihiin waxaaba la dhihi karaa shaqo dowladeed ayuu meesha jagooyin loo magacaabay. Dowladnimo ma jirto oo mandatekeedu 15-kii May 2026-kii bay dhamaatay. Marka Jacfar isaga oo isbaaro dhigan kara, sababta u geyn karta inuu kaalayo isbaaro ii dhig ee isbaaro iiga shaqeey ee dadka ii barakici anna aan boobe, wax Jacfar u geyn kara ma muuqdo. Markaad sababaha keeni kara waxa dadku ku hadaaqayaan, markaad sababaha qiimayn karto ay ku tilmaamaya waxa, yani markaad qiimayso ayaad ka soo bixi kartaa wixii qadar qadari waa meel, laakiin wix qiyaas iyo maangal ah meeshaasaad ka heli kartaa. Sidaa darteed ma filayo, suurtagal maaha, maangal maaha, caqlan oo sharcan wax Jacfar iyo hadda Xasan isu geyn karaahay meesha kuma jiraan. Waxaanba kusoo koobayba isbaaraan dhiganayaa ee kaalayo isbaarada iiga shaqeey, ilaan dowladda ma jirtee. Jacfaran ogahay oo isbaaradu doono isaguu dhigan karaa, self keligii isaguu dhigan karaa, waxa u geyn karaa aniga iima muuqato. Intaa waxaan leeyahay beesha Murursade ee hadlaysa ee waxaas ma runbaa ma beenbaa, war waa yaab, waa yaabe, waa runaa leeyidhi, waa been. Dad kale waxaan leeyahay Mursadow, horta marka ugu horreysa caqli badan baan idinku ogaa. Caqliga inta Hawiye Ilaahay markuu abuuray caqligiisii, caqligii Hawiyaa Ilaahay idin geliyey. Marka inaad intaa qiimeyn weysaan waa anigu waxaan isleeyahay waa wixii tii loo dhigtay maaha, tii loo dhigtay ee aan idinka sugayay maaha. Qadar hadday dhacdo, qadar hadday dhacdo, mid baan suurtagal noqonayn. Jacfar inuu isbaare iiga shaqeey isagoo aan ognahay oo nin Mursada ahoo Jacfar ah inuu isbaaro isagoo dhigan kara inuu nin uga shaqeeyo maangal maaha, suurtagal maaha.
Meesha dowladinada ma jirto oo nin dowlad u shaqo taga maaha. Intaa waxaan leeyahay Murusadaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray dadka kale ee qoladii iska lowsahalka eeda lowlowga, qoladii his qaba iyo haddii la ku dameer xaydan iyo caqlilaawaha iyo dee awalba horta caqli idin maaragtay caqli idinka filimayno, waa idin aqaana oo odaygii isha la'aa ee dheeraa ee weyda ahaa ee dalbaha lahaa ee tubaakada cuni jiray doqonka ayaa idin dhalay oo caqli ee sawirka ahaa. Marka horta caqli aad wax ku miisaantaan dee marka horeba idinkama sugayn, laakiin haddayba dhacday oo hadda aad dhawaaqdeen, waxaan idin leeyahay Jacfar meesha uu noo tagaba waa ku kalsoonna. Jacfar meesha uu tagaba wallahi kalsooniyaan ku qabnayo bilah. Idinkuna inaad eedaan mooyaane, wallaahi baydaan waraabo ma raboobo. Waraabe wax kalena noloma dhihin, doqonunama rabaysan karto. Waraabaha baalka la yidhahdo sirig waa la gelin karaa, laakiin lama rabayn karo. Sida dameer looma rabayn karo, sida hisqaba iyo ey looma rabayn karo. Quud aad afka u gelisaa xataa kuma qanco, inuu isagu iskii u ugaarsado ka jecel yahay. Sidaa darteed caqligaa laydinka qaadiyey. Horta Murusade ma iibsamaa? Su-aashaa ma is weydiiseen? Laba, Jacfar ma iibsamaa? Su-aashaa ma is weydiiseen? Waraaba ma raboobaa? Su-aashaa ma is weydiiseen? Waxaan idin leenahay Jacfar haddii uu Xasan Vijay Kumaar xataa la qaraab tago oo ku qanacsannahay, oo wallaahi wallaahi waa ku qanacsannahay, oo bilaahi waa ku qanacsannahay. Meshi uu noo aadaba annaguu noo jiraa, waana ku faraxsannahay Jacfar. Hal kelmadaan leeyahay Jacfarow, rag waa kii tala rogroge wax rogrogo meeshaas anugu waxba kama ogey hawshane. Kolley reerkii waa ku sugayaan, liidarkoodana waa tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, ugaaskaagiibaad aqoon laadahay, ugaaskaagii u noqo, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, intuu tagta ka soo ducayso weliba xoolay. Intaasaan ku farayaa, adigana kaagana wadin maayo. Meesha aad aadana meel khayr leh oo Murusade khayr u ah Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.